Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin: muxuu yahay qorshaha halista ah ee hadda soo baxay ee Israa'iil ka damacsan tahay Gaza? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qoraa Israa'iil u dhashay oo ka hadlay sida keliya ay Israa'iil uga badbaadi karto dagaal sokeeye. Macluumaad xasaasi ah oo arrimahan la xiriira ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socday ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qorshahan lagu macneeyey mid halis ah ee Israa'iil ka damacsan tahay Gaza.
Warside ayaa waxaa lagu daabacay maqaal cinwaan looga dhigay "Qorshaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay ka leedahay Gaza waxaa lagu tilmaami karaa in xeryo ay ku ururiso dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool." Maqaalkan ayaa waxa uu dabool ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan in mustaqbalka dadka ku nool ee marinka Gaza ee hareereysan in la rabo in lagu ururiyo xeryo lagu sheegay inay yihiin kuwo bini'aadanimada loogu talagalay. Ninkan suxufiga oo la yihahda Maron Rapoport ayaa dabool ka qaaday, warbixintiisana ku xusay in Israa'iil ay ku tala jirto in ay marinka Gaza ay ka samayso deegaan yar oo kooban, halkaas oo ay rabto inay ku ururiso dadka Falastiiniyiinta ah si ay baahi iyo niyadjab ay ugu silcaan, kadibna ay awoodi waayaan in ay ka hor yimaadaan Israa'iil, maadaama ay suurogeli weyday in dadkaasi si xooga lagu barakeeyo. 2 toddobaad ka hor ayaa barta X waxa uu ku sheegay nin suxufi ah oo kuwa xag jirka ah oo la yirahdo Yinon Mogel oo soo xiganayay mas-uuliyiin Israa'iiliin in la qorsheynayo in la barakiciyo dadka ku nool marinka Gaza oo la geeyo meel lagu tilmaamay inay tahay deegaan loogu talagalay bini'aadanimada oo cusub oo la rabo in muddo dheer dadkaasi lagu hayo, ciddii gashana sawir iyo laga qaadayo iyo magaciisii la diiwaan gelinayo, kadibna ciddii diidda oo banaanka joogtana laleeyahay waa argaxiso, dadka halkaas galana laleeyahay argaxiso ma tihiin.
Waa gartay. Marka qorshahan muxuu xambaarsan yahay?
Waktigan marka la fiiriyo, ciidamada Israa'iil ma ay ogolaan karaan in ay sharaxaad badan ka bixiyaan waxa ay ka yeelayaan dadka degan marinka Gaza oo diidaya in ay ka barakacaan deegaanadooda. Kuwaas ayaa waxay ku adkaysanayaan in ay joogayaan meel ka baxsan xerada ay Israa'iil ku sheegayso xero bini aadanimo. Waxaana lagu sheegay in halkaasi laga dhigayo qofkii banaanka ka jooga inuu yahay dambile, sida lagu daabacay warsidahan. Rapoport ayaa ku waramaya in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo la yirahdo Israel Katz in uu dhowr goor carabaabay in uu sameynayo wax u eg wixii ay hore uga digayeen oo ahaa in loo sheegay dadka Gaza in digniintii ugu dambeysay la siiyey. Wejiga labaad ee howlaha ay qabanayso Israa'iil inuu noqon doono mid ka xanuun badan kii hore, waxa ayna ugu fariisanaysaa Falastiiniyiinta qiime aad u fara badan. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa in la barakicinayo dadka goobaha dagaalka jooga, sida ugu dhaqsaba badanna uu dagaal dib u bilaabanayo. Ciddii fursaddan ka faa'iidaysanaysa oo madaxweyne Donald Trump soo jeediyey laguna celinayo, mataqaanaa, ayna waajib tahay in la soo celiyo sidii madaxweyne Trump uu sheegay maxaabiista kana soo baxa deegaanada ay Xamaas joogaan, khiyaaraad badan ayaa u furmaya oo ah in la geeyo waddan kale iyo waddanka uu rabo, isla markaasna la burburin doono deegaanada kale ee marinka Gaza ku yaala. Waxaana cad arrintaasi inay u eg tahay labadii bayaan ee soo baxay ma aha in ay isu eg yihiin, waxa weeye wax ku talagal ah.
Waa gartay. Marka madaxda Israa'iil ma ka hadleen arrimahan mise muujiyeen qorshahan?
Rapoport ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in hadalka uu qorayo suxufigan xag jirka ee Moga la yidhaahdo iyo bayaanka uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Katz in ay u muuqdaan in ay isla jaan qaadayaan, muujinayaanna dagaalkooda cusub qorshihiisa waxa uu yahay. Waxaana muuqata in taliyaha cusub ama abaanduulaha cusub ee ciidamada qalabka sida ee Israa'iil inuu meel marin doono. Waxaana muuqata in dib loo bilaabi doono sidii loo dhegeysan lahaa madaxda sare. Hawshaana mid la amba qaada ayay noqonaysaa. Suxufigana waxa uu tilmaamayaa in ay caddahay waxa uu noqonayo hawsha ay wadaan. Waxaa la isku xiriirinaya labada bayaan inay yihiin kuwa Israa'iil ay isu diyaarinayso inay barakiciso dhammaan marinka Gaza dadka ku nool oo xoog ku barakiciso, ayadoo isku daraysa amaro barakicin ah iyo duqayn. Waxaana dhici doonta baa laleeyahay in fursadaasi ay Israa'iil ka faa'iidaysanayso, dadkaasna ay rabto inay xero ku oodo, ciddii ka baxsan xeradaas ay oodana la dili doono, dhismayaashoodana la burburin doono. Waxaana muuqata in Gaza oo dhan ay rabaan in ay burburiyaan. Ma aha warka uu suxuufigani qoraya siduu hadalka u dhigay ka badbadin, waxa uu ku soo ururiyey oo ku soo xoorxooriyey deegaankan bini aadamnimada loogu talagalay siyaasadda ay Israa'iil ka leedahay. Mogol oo ah nin suxufi oo xag jirana si tartiiba ayuu hadalka u dhigayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay deegaankan muddada dheer ay ku go'doonsanaayeen 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah, waxaana muuqata in xeryahaasi aynan ka duwanayn kuwii Jarmalka uu ku hayn jiray Yahuudda dagaalka labaad ee adduunka, si kastoo hadalka loo dhigo.
Waa gartay. Marka sidee loo hirgelinayaa qorshahan?
Sida warbixinta ku xusan, qorshahan waxaa la rabaa in la abuuro meel dadka lagu xareeyo oo Gaza dhexdeeda ku taala. Waxaana tilmaamaysaa in hogaamiyaasha Israa'iil oo dhan ay rabaan in ay dadka ugu sheegaan si ikhtiyaar ayuu qofka meeshaas marinka Gaza uga soo baxaya, laakiin arrintaasi ma aha mid suuragala marka la fiiriyo xaaladaha taagan, sababtoo ah dad yar oo reer Gaza ah ayaa laga yaabaa inay diyaar u yihiin inay ka tagaan deegaanadooda la burburiyey, maxaa yeelay waddan aqbali doona ma jiraan dad saan u fara badan oo Falastiiniyiin qaxooti ah in dalkooda la geeyo. Midda kale, waxaan lagu sheegayo qofka ikhtiyaarkiisa inuu ku baxo ma aha arrin guuleysanaysa, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah. Waxaana dhacaysa, buu leeyahay, in dhulka Falastiiniyiinta la rabo in xoog lagula wareego oo Israa'iil ay qaramayso si ay u abuurto deegaano ay Yuhuudda leeyihiin marinka Gaza uga samayso. Haddii si kale loo dhigana, waxa weeye markay ugu yaraato 70% dadka ku nool marinka Gaza oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 1,500,000 ayaa waajib ah in meesha laga bixiyo sida Israa'iil u qorshaysan. Qoraagan Rapoport la yidhaahdo ayaa waxa uu ka baarandegayaa hadafka in uu yahay mid aanan suuragal ahayn marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo midda ka jirta Gaza intaba. Waxaa intaa dheer, iyadoo Oktoobar 2023kii xaaladaha ammaanka laga filayey ee marinka Gaza ay isbeddel weyn ku yimaadeen, haddana waxaad moodaa in arrintan si qumaatiya ay Israa'iil ay rabto. Awal go'doomin keliya ay dadka ku haysa, waxay rabtaa dadkan inay noloshooda xukunto, laakiin ayuu leeyahay gobolka oo dhan ayay rabtaa inay ku baahiso. Mana la sharaxi karo sababta Israa'iil ay u raadinayso inay xoog dadka Falastiiniyiinta meesha oga bixiso marka la fiiriyo 17 sannadood in ay go'doomin ku haysay. Dhabtii waxa ay tahay, buu leeyahay, ilaa iyo marka uu dagaalka bilowday Gaza xaalada culus oo adag ayaa soo maray, dad badan ayaa ka dhintay. Waxaadna moodaa dadka Falastiiniyiinta intooda xoogaaga kharashka haysta iyo lacagaha haysta ayaa xiriir dibadda la leh. Inta kale waxaad moodaa in aynan heli karin xataa fiisiyaal ay meel kale ku tagaan markii ay go'doonka ahaan jirtay. Hadda laakiin Israa'iil siyaasaddan ay la timid waa mid xaasidnimo ah oo ay rabto inay ku dhoorgeyso dadka Falastiiniyiinta ah, caalamka oo dhan iyadoo ay fiirsanayaan.
Waa gartay. Marka anagoo kusii soconno warbixintan, maxaa xudun u ah qorshahan oo warbixintu ay sheegaysaa?
Sida warbixintan lagu xusay, aragtida Israa'iil ayaa Ee la xiriirta marinka Gaza ayaa u muuqata inay tahay mid la rabo in dadkan meeshii awal laga go'doomin jiray hadda in la rabo in xoog looga bixiyo dhulkooda, Israa'iilna ay dhulka la wareegto. Si kastoo ay tahay, Rapaport ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa marka la fiiriyo warbixintiisan xalka dhibaatada Israa'iil ee marinka Gaza inuuna xal sax ahayn. Xalka saxana Falastiiniyiintu looga gol leeyahay waxay tahay in Israa'iil ay dhabar goyso. Waxaana muuqata in reer Gaza oo dhan in guryahooda laga eriyo marinka Gaza ma aha wax si dhaqsaa lagu samayn karo. Israa'iiliyiinta ku jira xukuumadda ee xagjirka ah oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka gaashaandhigga Katz ayaa waxay aaminsan yihiin inay waxaan meel marin karaan. Laakiin haddii si kale loo dhigo, fikirkan ayaa u muuqda inuuna ahayn midkii ugu horreeyey inay isugu ururiyaan dadka marinka Gaza goob yar oo kooban ay ku sheegaan goob bini aadanimada loogu talagalay, kadibna dadkaasi ay macluul iyo baahi ku dilaan, rajo xumo iyo niyad xumana ay ku qasabto in inta kale hartay ay meeshii nafta ay ula carari karaan oo la cararaan. Waxaadna moodaa baa leeyahay ninkani qoraaga ah in dadkan la rabo in la oodo marinka Gaza oo deegaankooda si waalan loo burburiyey, guryahoodana la rabo in la xaaqo oo dhulka lagu tirtiro, in ay muujinayso in taariikhdii Falastiiniyiinta oo dhan ay rabto inay cagaha mariso Israa'iil si aynan u jirin dood la xiriirta mustaqbalka waxa la yirahda marinka Gaza. Marka la fiiriyo Israa'iil siday u fakarayso, Falastiiniyiinta laftirkooda ayaa waxay bilaabeen in aanan marnaba lagu riixi karaynin inay qaxaan, laakiin hadda waxaad moodaa in lagu riixayo siyaasad guracan, laguna qasbayo dalalka Carabtaana laftirkooda ay qayb ka qaadanayaan inay dadkaani qaataan.
Waa gartay. Marka warbixintu ma sheegtay inay ka go'an tahay militariga iyo xukuumadda Israa'iil inay qorshahan fuliyaan? Maxaase waxyaabaha ka mid ah ka dhalan kara arrimahan?
Weli arrintani wakti ayaa dhiman, laakiin halka militariga iyo xukuumaddaba ay doonayaan inay qorshahaasi ku dhaqaaqaan, sida warbixinta lagu xusay, waxa uu ku soo gebagabeynayaa in arrintaasi ay horseedi doonto dhimashada dad badan oo Israa'iiliyiina oo gacanta ururka Xamaas ku jira. Waxaa ayadana dhici karta in ay ka dhasho cawaaqib siyaasadeed oo xoog leh. Xukuumadda Israa'iil iyo militariga Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in dad badan oo Falastiiniyiin inay ikhtiyaarkooda uga baxayaan marinka Gaza si ay u tirtiraan dembiyadii ay Israa'iil gashay. Laakiin waxaa muuqata Falastiiniyiinta in aynan meelna, waxay leeyihiin haddii ay barakiciyaan Falastiiniyiinta waxaa laga yaabaa inay nolol fiican mustaqbalka helaan, kadibna wixii ay Israa'iil geysatay in la halmaamo. Laakiin arrintan uma eka inay saa noqonayso. Rapaport ayaa waxa uu aaminsan yahay in xaqiiqada laga xumaanaya ay tahay in dadkan marinka Gaza la rabo in xoog lagu barakiciyo. Sidii loo meel marin lahaa arrintan waa adag tahay. Qaabka ay Israa'iil isticmaalaysana oo ay rabto in ay ku hagto ama ay dembiyada waaweyn ku gasho waxa weeye in ay samayso xeryihii Yuhuudda ay Jarmalku u samaysteen oo kale, taasoo la rabo in si qumaati loo burburiyo marinka Gaza oo dhan, kadibna dadkani la tirtiro oo la baabi'iyo. Waxaana muuqata arrintaas inay tahay arrinta Israa'iil ku talagelkeedu yahay.
Waa yahay. Marka suurtagal ma tahay in wixii Jarmalka Naasiga ku sameeyeen Yuhuuddii in hadda iyadoo lagu jiro qarniga 21aad sidaasoo kale in Israa'iil ay ku sameyso dadka Falastiiniyiinta Gaza ku nool?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican waay. Marka koowaad, Israa'iiliyiintii ay Yuhuudda ku ururiyeen xeryaha waxay ahaayeen dad shacaba oo aan hubaysnayn, laakiin Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool iyo ururka Xamaas iyo ururada kale waa hubaysan yihiin. Midda labaad, dagaalkii ugu dheeraa taariikhda ayay Israa'iil la galeen, Israa'iilna waa ka adkaadeen. Hadda waxa weeye gacmaha iyo lugaha ayaa looga qabanayaa. Waxaa la rabaa In ay meel mariso siyaasad ay rabto dadkan inay ku jabsato. Wayna adag tahay marka la fiiriyo dadkan caqiidadooda iyo diintooda iyo siday uga go'an tahay, halku dhegooda uu yahay inay dhulkooda ku dhimanayaan, in ay meel mariso siyaasaddaasi. Waxaana laga yaabaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, inay bilow u tahay dhammaadka waxa loo yaqaan Israa'iil. Ma aha oo keliya inay Israa'iil ku koobnaanayso, waxa weeye sidii loo ugaarsanayey dadkii Jarmalka ahaa ee xasuuqa u geysan jiray Yuhuudda ayaa loo ugaarsanayaa Israa'iil iyo dadkii Israa'iil ku taageerayey in ay Falastiiniyiinta sidan u burburiyaan.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahani kusoo baxa. Aad baa umahadsantaha, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardha u gudbaynaa, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Maxamed, bal inooga waran macluumaadkan ku aadan sida keliya ay Israa'iil uga badbaadi karto dagaal sokeeya ee ka dhex qarxa.
Hay-adaha dawliga ee Israa'iil ayaa ah kuwo daciif ah, kana duwan hay-adaha dawliga ee Maraykanka. Sababaha ay saa u tahayna waxa weeye qaanuunka lagu kala dambeeyo iyo dhaqanka oo aad moodo in uu kala qaybinayo sida wax loo maamulayo, wayna sahlan tahay in la burburiyo lana halmaamo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dastuur kala caddeeya qaabka joogtada ah ee dowladda u shaqaynayso iyo xuquuqda dadka muwaadiniinta ay leeyihiin. Wargeyskan ayaa waxa uu ku waramayaa maqaal uu qoray nin hore safiir u ahaan jiray, Michael Oren la yidhaahdo, in madaxweyne Maraykanka Donald Trump uu digniin ka bixiyey in maxkamadaha dhowr maalmood ka hor in aynan soo faragashan arrimaha siyaasadda. Hase ahaatee xaakimada ayaa u muuqda inay ka fekerayaan ayaga naftooda iyo sidii ay howshooda u qabsan lahaayeen. Ayaga ma aha dad doorasho kusoo baxay, hase ahaatee shacabka ayaa u codbixiya siyaasiyiinta. Waxaana muuqata qaar badan oo Maraykanka ka mid ah inay u arkaan dowladda Maraykanka inay ku socoto qalalaase xagga dastuurka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa bayaanada ay soo saarayaan marka la fiiriyo iyo siday uga hor imaanayaan maxkamadda sare oo ay u sheegayaan maxkamadda sare cidda la doortay inay ayaga yihiin oo aan maxkamadda la dooran, taana ay keenayso, sida uu kusoo gabagabeynayo maqaalkan, inay horseedi doonto in Israa'iil oo ka duwan Israa'iil oo sida Maraykanka oo kale ah inay horseedo in qalalaase xagga dastuurka inuu ka dhaco. Taasna waxaa jira baa laleeyahay faraq weyn oo u dhexeeya. Israa'iil ayadu dastuur ma laha, sidaa daraaddeed qalalaasaha ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid aad u xun oo dagaal sokeeye keeno.
Waa garta. Marka qoraaga wuxuu isla barbardhigayaa Maraykanka iyo Israa'iil, arrintaas inoo sii faahfaahi.
Bulshada Maraykanka ayaa waxaad moodaa in ay ka tabardaran yihiin, inay tabardaran yihiin, sababtoo ah hay-adaha dawliga ah ayaa waxaa xoog u yeelaya dastuurka. Haddii la barbar dhigo bulshada Israa'iil, waxay u muuqdaan in shacabkooda uu xoog leeyahay maadaama aynan jirin hay-ado taag daran. Sababtaas ayaa keenaysa in qaanuunka iyo dhaqanka si dhaqso ah inta lagu afgembiyo lagu halmaamo. Natiijadana waxa ay noqonaysaa qalalaase xagga dastuurka ah haddii uunan dastuur meesha jirin. Waxa uu ninkan safiirka ah ee qoraalkan sameeyey uu leeyahay, waxaan ka soo horjeedaa aniga dastuur in la sameeyo, maxaa yeelay bulshada Israa'iil waa dad kala duwan weeye, waxay ka kooban yihiin mujtamacyo kala duwan. Lama rabo dadkan inay midoobaan, hal documenti inay isku raacaan, dastuurkan waa hal documenti. Haddii la isku dayo marka in lagu soo rogo qawaaniin ay dowladdu leedahay, tusaale ahaan sida dadka Carabta oo Israa'iil ku nool iyo kuwa diinta leh oo ayagana ku nool Israa'iil, waxaad moodaa Inay aada isaga soo horjeedaan arrintaana ka soo horjeedaan in dastuur la sameeyo, waxaana laga yaabaa inay rabshada keento. Wuxuuna ku soo gebagabeynayaa in Israa'iil ay sideeda kale isugu xiran tahay hadda, waxaana la rabaa in qalalaasaha dastuurka in laga baaqsado dastuur la'aan, waana in la bilaabaa sidii looga baarandegi lahaa in aragti wanaagsan arrintan laga yeesho.
Marka ugu dambeyntii, maxaa ka mid ah talooyinka uu soo jeediyey?
Israa'iil buu ku sheegay inay u baahan tahay in ay samaysato dastuur abuuraya qaanuun iyo hay'ado ay caddahay, qeexan tahayna howlaha ay kala qabanayaan iyo siday u kala shaqaynayaan iyo awooddooda kala xadaysan tahay. Dokumentigaasi waa mid u cuntami kara mujtamaca Israa'iil intiisa badan, laakiin wuxuu u baahnaan doonaa in caqlabiyad badan oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil in ay ka qayb qaadato isbeddelkan. Safiirkan hore ayaa waxa uu ku soo gabagabeynayaa dastuurka wuxuu Israa'iil u suuragelinayaa inay xaqiiqdii ogaadaan awoodda maxkamadda sare iyo xukuumadda awooddeeda. Waxaa sidoo kale ayadana aan meesha ka baxsanayn dabeecadda ay dowladdu yeelanayso iyo xuquuqda dadka muwaadiniinta ah. Ma aha oo keliya, buu leeyahay, in laga baaqsado qalalaase Israa'iil ka dhaca, ee waxaad moodaa, buu leeyahay, in laga hortegayo in Israa'iil dhexdeeda uu dagaal ka dhaco.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, ku soo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.